Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa degmada Dila, dadkeeda yar iyo weyn, sheekh iyo shariif, sida wacan ee waafiga ah ee kalgacal kale aad noo soo dhoweyseen. Anaa ku hadlaya magaca wafdiga dhammaantood, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Barlabaadka waxaanu hambalyaynaynaa ardayda qalin jabisay, waxaanu bogaadinaynaa waalidkii ku soo tabcay, waxaanu ugu ducaynaynaa iyaga iyo waalidkoodba in Ilaahay mustaqbalkooda iyo noloshooda ka dhigo mid bashbash iyo barwaaqo ah, Ilaahayna uu dhibaato ka ilaaliyo, noloshooduna ay wacnaato ardaydaa qalin jabisay. Waxaa kaloon bogaadinayaa dadkii jaamacad iyo mas-uuliyiin kaleba ee ku ballan qaaday ardayda aan tamar xoog oo dhaqaalo u lahayn inay iska bixiyaan jaamacadaha, ka ballan qaaday inay ka caawiyaan, waa ku bogaadina, waa mahadnaqaya. Qodobka kale, waxaynu halkan isku dardaarmaynaa oo aynu isu sheegaynaa inay danteenna iyo horumarkeenna iyo mustaqbalkeenna wacan ku jiro wadajirkeenna qaran ahaan Somaliland, midnimadeenna, wax wada qabsigeenna iyo isku tashigeenna. Annaga xisbi ahaan himiladeedu waxa weeye maalintii la joogaba inaynu ku hamino mustaqbal ka wanaagsan maalinta aynu taagannahay. Si aynu mustaqbalkaa u gaadhnana, inaynu xoogga saarro da'yarta mustaqbalka leh, wax la baro, la taakuleeyo, caafimaadkooda, maskaxdooda iyo dhaqaalahoodaba in da'da yar la kordhiyo oo waxba laga harin ayuu aragtideedu tahay iyo howlgalkayo. Mar labaad baan hambalyanayaa ardada qalin jabisay, waalidkood iyo magaalada Dilaba. Waxaan u mahadnaqayaa duqaysidii nagu casuuntay halkan ee nagu wargelisay, oo uu hormoodka yahay guddoomiyaha degmada oo maalintii dhintay Boorma joogay arrintaa nagu baraarujiyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ugu hadlayaa dekedda Berbera. Horta waxaan doonayaa inaan erey saxo. Waxaan la yaabaa ninka hashiisa irmaan guranaya, ninka waxa u soo kordhay ka naxaya ee doonaya weliba dalkeenu madax ka noqdo. Jaraa'idku waxay qoraan qaarkood ama siyaasiyadda qaarkood, dekeddii baa la wareejiyey. Waar ma dekedda Berbera cid wareejin karaa? Berbere lama wareejin karo, oo Lughayo lama wareejin karo, oo Saylac lama wareejin karo, oo Dilo lama wareejin karo, oo dalka nina laguma wareejin karo. Maxaa la sameeyey haddaba? Waxaynu doonaynay dalkan maalgashi wax la yidhahdo. Waxaynu haynaa dal dihin oo Ilaahay meel istaraatiiji ka dhigay, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo nabadgelyo ahaanba. Innagu halkaasaynu ku noolnahay. Maanta se dhaqaalihii dalkeenna aynu ku horumar lahayn baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dhaqaale aan mustaqbalka waxina yeelin, dhaqaale aan mustaqbalkeenna cunin, dhaqaale aan xorriyaddeenna wax u dhimin, dhaqaale la maalgeliyo dalka oo hore aynu ugu marra mooye aan waxyeelo inoo lahayn ayaynu u baahannahay. Muddo 8 sannadooda waxaynu ku tala jiraynu raadinaynay dhaqaale caafimaad qaba oo la maalgeliyo dalkeenna, halkay doontaba ahaato, halka dekad iyo bad iyo berriba. Waxaynu la kulannay dad badan oo arrintaa aynu u gogolignaynu ka wada hadalnay, ay ka mid yihiin Bolera oo Faransiiska ahayd, tu kale oo Swedish ahayd oo asalkeeduna Talyaan leeyahay, qaar kalaa soo hongureeyey. Mid walba waa la ega wixii la hayo. Qiimihii ugu wacnaa waxaynu ku heshiinay qolada Abudabi. Maxaynu ku heshiinay? Dekeda Berbere Somaliland baano innaga leh. Waxaynu ku heshiinay annagu waxaanu haynaa dalkii iyo baddii loo mari lahaa dhaqaale iyo ganacsi Afrika oo dhan, idina waxaa haysaan lacagtii. Labadaasaynu isku darsanaynaa. Maxay maamulayaan guddida la sameeyey la deked baa la wareejiyey? Dekedda markabka soo gelaya, xeerkeeda maariinka, sharciga badda, markabku markuu soo taagayo mar walba Somaliland baa gacanta ku haynaysa, waayo awoodda iyo xuquuqda maritimeka Somaliland cidna kuma wareejinayno, lagumana wareejin, laguna wareejin doon maayo. Eraygaasi ninkaydina waa dembi, waa la wareejiyey, wax la qaadan karana maaha. Laakiin waxaa loogu dhumanayaa in la guriyo waxa dalka mustaqbalkiisa ku xidhaya. Waxaan kula heshiinay in la sameeyo shirkad Somaliland iyo Dubay ay wada leeyihiin oo maamusha maamulka dekedda. Maamulka dekedda waa maxay? Dekedda sida looga dejinayo markabka, sida dhaqsee wax loo raraayo, zoonaha la dhigaayo, waddooyinka ka baxaya Berbera ee Afrika u gudbaaya meel walba ha ka baxeene, tareenno in loo sameeyo Oo Afrika ilaa iyo kuwa aan badda lahayn aynu u gudubno oo nu tirtirno dekedaha soo socda ayaa lagu heshiiyo, lagu maalgelinaya. Waxaa la hubiyey inaanu heshiiskaas mustaqbalkeenna waxyeelin, tamarteenna ayaynu wax ku goosanay. Markaa dekedda Berbera waxaanu ka rajaynaynaa 10-ka sano soo socda waxaa lagu maalgelinayaa 400 oo milyan oo kaasha. Somaliland maanta lacagtaa ma hayso. Hadday haysana qaar dekado badan iyo mashaariic badan oo kale noo haynaaye, ha soo maalgeliyeen oo ha yimaadaan, ha dhiseen beerahan, beerahana noo maalgeliyeen. Inta u dhaxaysa Dila iyo Wajaale iyo intan agaarkeedii Somaliland miyay masruufi kartaa haddii loo helo qalab iyo maalgelin? Somaliland unbuu raashinka soo baxa gaari kara. Markaa nin walo lacag aya waxaan leenahay kaale maal gasho. Waxa weeye waynu iskaashannay, kuwa dambana waynu iskaashanaynaa. Taa waxaan intaa kaga tegayaa dadka jaraa'idka waxay doonaan ku qoraya ma doonayo. Waar dalkan wuxuu u baahan yahay, carruurteennu tahriib bay ku wada dhinteen, mustaqbalkana rajala'aan bay arki waayeen. Waa koow tallaabadii u horraysay maalgashiga Berbera in mutacallimiintu shaqo ka hesho, oo maaha degada qura. Waxa ku xiga mashruuca ah in waddo iyo tareen Dari Dhaba iyo Berbera laysku xidho. Waxa ku xigi doona dekad aliyo dekadii kale shaqo loo helo. Saaka jaraa'idka qaar baa qoray heshiisku wuxuu leeyahay haddii Berbera Dubay heshay dekad kale lama furi karo. Kuma jiro. Waxaa ku jira haddii maanta berita lagu hayo ay tiraa dowlad kale waan maalgelinayaa, Dubay Port waxaan leenahay innagaa wax wada lahayna ma maalgelin kartaa? Hadday idhaahdaan maya, taa kale timid baa maalgelinaysa oonu ku heshiino, waayo dalkeena innagaa u xora. Taana intaasaan ku soo koobaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan degmada Dila iyo siday noo soo dhoweeyeen iyo dadkeedoo dhanba. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa inoo dalkeennanu horumarino, waa inoo midnimo, waa Somaliland oo mid ah, waa dalkaynu wada leenahay, waa ti oo loo sinaado xeerka iyo sharciga iyadoo cadaalad lagu dhaqmaayo, oonu nina ku sarraynin adeerkaybaa madaxweyne ah, adeerkaybaa wasiira, adeerkaybaa taajira iyo kaan waxbaa siin. Waa ina sharciga u sinaada. Taasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.